Wafdi sare oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR oo safar shaqo ku yimi Somaliland ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka wada hadlay arrimo la xidhiidha sidii qorshayaal loogu samayn lahaa dadka qaxoontiga ah ee ku sugan gudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa u caddaysay wafdigani ka socda UN-ta inay Somaliland ku sugan yihiin dad tiradoodu ku dhowdahay ilaa 14,000 oo qaxoonti ah, kuwaasi oo ka kala yimi dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika iyo dalal kale oo caalamka ah. Xubnaha wafdiga Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee hay-adda UNHCR u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, oo ay weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan UNHCR, waxa ay shirka ay la qaateen madaxda sare ee Somaliland lagu lafaguray sidii loo maarayn lahaa qaxoontiga tirada badan ee ka diiwaan gashan Somaliland, iyadoo si gaara looga wada falanqeeyey tallaabooyinka u baahan in la qaado oo ay ugu horreeyaan sidii loo samayn lahaa xeryo qaxoonti oo lagu hayo dadka ka soo qaxay dalalkoodii ee ku sugan dhulka Somaliland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada, waxaa kale oo ay labada dhinac ka wada hadleen doorka ay UNHCR ka qaadan karto yegleelidda xeryaha qaxoonti iyo saamaynta ay yeelan karaan xeryahaasi qaxoonti marka loo eego mustaqbalka fog iyo habka ugu habboon ee loo diyaarin karo ama loo hayn karo dadkaasi qaxoontiga ah, iyadoo lagu dabaqayo aqoon iyo waayo aragnimo. Dowladda Somaliland iyo wafdiga ka socda Qaramada Midoobay ayaa ugu dambayntii isla qaatay in arrintani loo saaro guddi farsamo oo ka kooban labada dhinac oo soo garfeeya hanaanka ugu wanaagsan ee xal loogu heli karo qaxoontiga iyo sida ay suurtagal u noqon karto in xeryo lagu hayo loo diyaariyo. Kulankan dhex maray Somaliland iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR ayaa ku soo beegmayay xilli gudaha Somaliland ay ku sugan yihiin dad badan oo qaxoonti ah oo ka soo qaxay colaadaha ka taagan dalalka Yemen, Suuriya, Geeska Afrika iyo meelo kale oo caalamka ah. Waxaana sidoo kale ay ku soo beegmaysaa xilli qaar ka mida magaalooyinka Somaliland laga saarayo dadka u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.